Axmed Aadan Carab oo qayb ka ahaa xubnihii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in xubinnimadii guddigaasi uu iska casilay. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Axmed Aadan Carab oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey u magacaabay guddiga khilaafaadka ee soo xulaya baarlamaanka Puntland ayaa maanta iska casilay xilkaasi xubinimadaasi, waxaana uu taageeray guddidii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo sheegay in guddidaasi madaxweynuhu xaq u lahaa inuu soo magacaabo. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray dowladda federaaliga ee Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso dowladda Puntland.
Aan ku hayno waxaa weeye, anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa la ii magacaabay xubin ka mid ah xubnaha madaxweyne ku-xigeenku magacaabay baan ka mid ahay oo laygu daray, taasoo aan laygalana tashan laynana weydiin. Sidaa darteed halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan ka mid noqonayn, iskana casilay oo aanan laygu talagelin waxii aan dastuurka ogolayn aanan qabiil karayn. Odayna waanahay dadka ee reer Puntland dhexda kaga jira, caana mas-uuliyadda Puntland ka soo qabtay, mana doonayo wax khilaafsan Puntland waxyeello ku ah ama khilaaf u keenaya inaan ka mid noqdo ma doonayo. Xubnaha la magacaabayna ee madaxweynuhu magacaabay ilaa Cabdilaahi Yuusuf waan la soo jiifay, xubno kastoo la magacaabayo guddidaas lagalama tashan, lagalama tashan. Suuqa unbaan ka maqlay warka. Waxaa xal noqon karaa dee madaxweynayaashu taan bay waddadan bay weligood qaadi jireen. Wixii la diidan yahay waa gaar, laakiin waddadii lagu socon jiray waa waddada madaxweynuhu uu weligiiba wax ku magacaabi jiray. Cabdilaahi baa ku magacaabay, Caddaa ku magacaabay, Faroolaa ku magacaabay, Cabdiwelina tii unbuu hayaa. Sidaa darteed xubintaa iyadaa ee madaxweyne ku-xigeenka igu magacaabay halkaasay maanta igaga eg tahay, halkaasaan iskaga casilay. Ummadda reer Puntland baan u sheegayaa. Puntlandna waxaana weeye waa lafdhabarta ee federaalka Soomaaliya. Federaalka iyadaa dhashay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay federaalku iyo abaaldhicin. Puntland iyadaa dhashay, iyadaana abuurtay, iyadaana hooyo iyo aabbaba u ah.
Ugu dambeyntii khilaafkan siyaasadeed ee haatan soo kala dhex galay madaxda sarsare ee dowladda Puntland ayaa waxa uu salka ku hayaa guddida khilaafaadka ee kala saaraya xubnaha baarlamaanka cusub ee dowladda Puntland ee sanada 2019-ka, waana markii ugu horreysay ee madaxda sarsare ee Puntland khilaaf noocan oo kale oo soo kala dhex galo tan iyo intii la aasaasay dowladda Puntland sanadii 1998-dii. Mana jirto ilaa iyo iminka cid khilaafka soo kala dhex gashay madaxda sarsare ee dowladda Puntland, iyadoo midka kale midba uu ku eedeynayo in khilaafkan uu ka dambeeyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana dadka shacabka reer Puntland isweydiinayaan haatan ama farta ay wadnaha kaga hayaan halka khilaafkan uu ku dambeyn doono ama cidda soo kala dhex geli doonta. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News.